Dabacsani naftu qiira geliyaaye, naxariistu waa kula qareen qadaf la'aantaye, miyaan qarin karaa sowdadnimo kuma wada qeexnaa? Qowlkaaga dabacsani naftu qiira geliyaaye, naxariistu waa kula qareen qadaf la'aantaye, miyaan qarin karaa sowdadnimo kuma wada qeexnaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno ololo nadaafadeed oo ay soo agaasimeen dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Hadhagaale, kaasoo kor loogu qaadaya bilicda iyo quruxda, islamarkaasina dhallinyaradu ay si mutadawacnimo uga qayb qaadanayeen barnaamijkaasi. Islamarkaasina waxaa kala qayb qaadatay maamulka degmadaasi Hadhagaale, ugu horeeyo maayarka magaalada Hadhagaale Mudane Jaamac Siciid, oo nooga warbixinaya ujeeddada ololahan ay soo agaasimeen.
Waxaan sameynay olole aad u ballaadhan oo nadaafadeed, kaasoo maaragtay oo ay soo abaabuleen labada xafiis ee kala ah maaragtay xafiiska dhalinyarada ciyaaraha iyo xafiiska dowladda hoose magaalada Hadhagaala. Ololaha oo ahaa olole aad u ballaadhan, maxaan ku rahdanay, gaar ahaan dhalinyar badan ay nagala soo qayb qaateen. Maxaan ku rahdanay, si fiican buu u dhacay. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay xaggaa iyo maxaan ku rahdanay kasii wadna hadito haddii la dhahdo ololaha nadaafadda oon joogtayno si maxaan ku rahdanay waxyaabahan dhar qushaashaaga aan ula dagaalamno. Maxaan ku rahdanay, waxaa garabkayga taagan madaxsaarka isboortiga isagna oo aad nogala shaqeeyey. Waxaan maxaan ku rahdanay abaabulkeygii iyo hawsheedan aad uga shaqeeyey. Waxaan ku aad buu mahadsan isagna. Dhalinyartii nagala qayb qaadatayna way mahadsan yihiin. Maxaan ku rahdanay, dhalinyar badan baa nagala qayb qaadatay. Ololahan saaka wuxuu ahaa ololo kuwii hore ka duwan buu ahaa, oo waxa weeyaan waa ololo dhalinyar badan ay nagala qayb qaadato ahaa. Maxaan ku rahdanay, inaan sii joogtaynaan maxaan ku rahdanay rajaynaa. Xubnihii nagala qayb qaatay way mahadsan yihiin, gaar ahaan madaxsaarka isboortiga ag joogo iyo guddoomiyihii liiga dhalinyarta Cumar Daar. Waxa weeyaan hawshaasi saaka sabtidan saasay noo qosoontay. Insha Allah hadduu la dhahana inaan waan sii wadi doonaa hadduu la.
Bismillaah.
Haddii qaaya dumar leeyihiyo qodob la sheegayo, tusaalaha laga qaataba lagu qormeeyaaye, alla qaalisanida dastuur baa laga qoray.
Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay madaxa xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmadaasi Hadhagaale, Mudane Yaasiin Maxamed Rayaale, oo ka warbixinaya ahmiyadda ololaha nadaafadda iyo siday dhallinyarada uga maaweeliyaan mukhaadaraadka, iyagoo ku mashquulinayo inay ka qayb qaataan howlaha horumarka.
Subax wanaagsan. Saakoo subax sabtiya, 3dii bishii shanaad 2017-ka, waxaan ololo ballaaran ka sameynay annagoo iskaashanayna xafiiska dhallinyarada, dowladda hoose magaalada, liigii dhallinyarada, federationka dhallinyarada, kooxda kubadda cagta ee degmada Hadhagaale, kooxda hidiya dhaqanka ee degmada Hadhagaale. Annagoo dhammaantay isku duuban, saaka waxaan ololo ballaaran ka sameynay magaalada Hadhagaale. Ololahan u astaynay toddobaadle inuu noqdo maalin walba oo sabtiya, dhallinyarada oo isku duuban iyo xafiiskii dowladda hoose ee magaalada maamulayay in sabti walba haddii toole aan sameyno qorshe ahaanaan u kala qaadanay. Alxamdulilah, saaka qorshihii horreeyey wuu noo qabsoomay. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaan rajeynaynaa in sidaasoo kale uu noogu qabsoomo. Cid walba oo ka qayb qaadatay, guud ahaan dhallinyarada magaalada Hadhagaale oo ay u horeeyaan liiga dhallinyarada iyo federationku, sidoo kale kaalinta u mugga weyn ay ka qaateen kooxda hidiya dhaqanka oo gabdho iyo wiilalba leh, iyagana waan mahad celinaynaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa in bilicda iyo nadaafadda magaaladeenna aan ilaalsanno waa qayb ka mid a qorshayaasha xukuumaddeena iyo xisbiga Barwaaqo. Marka waxaan leeyahay guud ahaan shacabka magaalada ku nool in haddii laynagala qayb qaato sabti walba sidii aan u samayn lahayn ololaha nadaafadda. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay qaar ka mid a dhallinyaradan ku howlanaa howlahan horumarineed ee tabarucaadka ay kaga shaqeeyaan ee kuwa kor ugu qaadayaan bilicda iyo quruxda. Islamarkaasina waxaan ugu horreyn waraysi la yeelanay guddoomiyaha liiga dhallinyarada ee degmadaasi Hadhagaala, Mudane Siciid Daraar, oo ka warbixinaya ahmiyadda howlahan ay maanta wadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley maanta oo maalin sabti ah, 3dii bishii shanaad 2017-ka, waxaa noo qabsoomay degmada Hadhagala, waxaa nooga qabsoomay ololo ballaaran oo nadaafadda aan ugu kurgalaynay, taasoon iska kaashanay anigoo liigii dhalinyartii, duqii magaalada, dowladdii hoose iyo xafiiskii isboortiga, dhammaan aan iska kaashanay ayaa maanta inoo qabsoomay. Kulley waa barbilow fiican arrinkanna in aan waxaan waasteynay inaan joogteyno sabti kastaba inaan sidan oo kale uga qayb qaadano, mogtahay, ololaha nadaafadda magaalada, si magaaladeena bilicdeedu ay aada ugu sarreyso, taasoon moogtahay aan dhammaan dhalinyartii magaalada aan u kala hadhin, qaybtii dhaqanka, qaybtii isboortiga, qaybtii moogtahay qaranka kubadda, dhammaan aan u dhannayn ayaa maanta inoo qabsoomay ahayd. Tanna kolley mid aan maanta uun aan qabanayna maahan, waa mid aan joogtayn doono oo sabti kastaba insha Allah inaan qabanno aan ku tala jirno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan magaaladeena oo bilic leh in waqti dhow aan insha Allah aan xagga bilicda aan aada u sarreyso ayaan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin.
Marka hore waa salaamantihiin. Maanta waa maalin Sabtida, 3da bisha shanaad. Waxaa noo qabsoomay maanta ololihii nadaafadda oo laga qabtay xaafadda saddexaad, oo anigoo guddoomiyaha qabalaha xaafadda saddexaad ah, Jaamac Nagayo weeyaan magacaygu. Markaas waxa weeyaan ololo aad u ballaaran ba noo qabsoomay oo qaybaha laamaha kala duwan maaragtaan bulshada ay ka soo qayb galeen, sida dhalinyarada, liiga, duqa magaalada, qabalayaasha, qabalaha saddexaad. Marka waxaan rajaynaynaa inaan hawsha halkaa kasii wadno, bulshaduna ay ka qayb qaadato oo shacabkuna ay kasoo qayb qaataan maalin kastoo Sabtiya. Waa hawl bilaabantay oo ma joogsanayso. Sidaa darteed dadka waxaan ku baraarujinaynaa inay kasoo qayb galaan dhammaantood. Waad mahadsantihiin.
Dhegeystayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa arrimaha qoyska oon ku soo qaadanay howlaha tabarucaadka ay wadaan dhallinyarada degmadaasi Hadhagaale iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan maamulka xafiiska dowladda hoose ee magaaladaasi Hadhagaala. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Haddii wiil qorshaynaya guur qoys waana qaadaa, way kugu qarwaanoo raggii quudka degi waaye, alla qoomadoo kale ama dunida loo qaybsho. Qabyo tira inaad tahay la hubo, la isla wada qaaday. Qaweynida inaad bari ka tahay la isla wada qaaday. Qosolka aynu daawoyahay la isla wada qaaday. Qabyo tira inaad tahay la hubo, la isla wada qaaday. Qabweynida inaad bari ka tahay la isla wada